Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi wasalim tasliima kasiira. Aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka ah, Suldaan Guuleed Diiriya Faarax, loo garan og yahay Suldaan Qarboote, iyo magaca duqeyda gobollada waqooyi, khaasatan gobolka Awdal, waxaan halkan salaan mug iyo miisaan leh uga dirayaa dhammaan bulshada beelaha kala duwan ah ee SSC. Waxaan sidoo kale salaan mug iyo miisaan leh u dirayaa dhaqanka bulshada SSC, garaadada, guddida 33-ka ah iyo dhammaan waxgaradka alul albaabka deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mar labaad waxaan taxsiyeynayaa dadkii xaqdarrada ku dhintay ee gacmaha ka gardaran ay laayeen, intii dilkoodu muhmalka ku jiray ee madaxa hore loogu duubanayay muddadii 15-kii sane u dambeeyey, iyo intii adduunkuba uu ka markhaatiga ahaa ee lagu soo duulay, ee masaajidada lagu duqeeyey, ee dhakhaatiirta lagu duqeeyey, ee BM-ka lala dhacay, ee dhaawacoodii halkan magaalada Muqdisho aan subax walba iyo galab walba aan ku booqanno ee aan ku baxnaanino. Taxsi aada iyo aada tiiraanyo leh ayaan u dirayaa dhammaan qoysaskii ku agoomoobay xasuuqa adduunka oo dhani maanta og yahay ee nimanka mucangaga ah ee dembiilayaasha ah ee maxaanku dhahday gooni goosidka 30-ka sannadood ummadda xoogga ku haystay ee SNM ay ku gumaadeen magaalada Laascaanood ayaan ka taxsiyeynayaa dadka aan walaalaha nahay ee SSC. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ana Ilaahay ha u boogdhayo. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo muhiima halkan kadantaan ka bayaamiyo. Qodobadaas oo qodobka koowaad uu yahay, awalan waxaan baaq halkan uga dirayaa barbaarka ka soo jeeda gobollada Awdal ee askarta ah ee ciidankaa Muuse Biixi qoryaha u sida ee xerada Gooja Cadde jooga. Waxaan leeyahay qabiil baa tihiin, qabiil baana soo duulay oo awrqaad idinku soo kaxaystay, naftiinana ha ku waayina meel aan munaasib ahayn, magiciinana ha u keenina godob aan garawshiya lahayn. Waxaan ugu baaqayaa barbaarkayga go'doonsan in magangelyo buuxda aanu hayo oo aan dhaqanka iyo garaadada SSC magangelyo buuxda uga hayo inay si toosa iila soo xidhiidhaan, isu soo dhiibaan garaadka guud ee beelaha SSC. Alla waxaan u ballan qaadayaa inaan ku soo wareejinno wasaaradda arrimaha gudaha Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas waa barbaarka dhallinyarada anigu aan matalo ee askarta ah, gobolka Awdal ka timid ee xerada Gooja Caddee ku go-doosan. Midda labaad, waxaan doonayaa halkan inaan bulshada la wadaago dagaalkaa Laascaanood oo magacyo badan loo baxshay. Dagaalkaa Laascaanood oo magacyo badan, magacii ugu dambeeyey uu ahaa Isbahaysi Irir Samaale. Wax la yidhaa Samaale waa abtirka Soomaalida qeybkeeda ay ku abtirsato, halka udambe odaygii u dambeeyey wey. Waxa weeye, Laascaanood dagaal qabiil kama jiro, laba ciidan oo isku leynayaana kama jiraan, Harti iyo Isaaq dagaal u dhexeeyaa kama jiro, Daarood iyo Irir Samaale dagaal u dhexeeyaana kama jiro. Sababtuuna uga jirin baan sheegayaa. Dadka Irir Samaale weeyaan laleeyahay ee ay ku awrkacsanayaan nimanka SNM ee ay doonayaan baaqiga ka hadhay dadkii reer Laascaanood inay dhiigooda u xalaaleeyaan baan la hadlaya. Dadka Irir Samaale laleeyahay ee loo yaqaano ee mujtamaca ballaadhana ee ay nimanka Hargeysa xukumaayey ku awrkacsanayaan, waa walaalayaal, hadalkaygaa dhegeysta. Daarood iyo Irir Samaale midnimada Soomaaliyeed baa ka dhaxaysa, calanka buluuggaa baa ka dhaxeeya. Meel uu Daarood dego oo gooni isku taag Soomaaliya inay ka go-aan laga ogol yahay ma jirto. Beelaha Dir Koonfureed deegaan aad degtaan oo calanka Soomaaliya iyo midnimada qaranka Soomaaliya laga diidan yahay ma jirto. Dadka Irir Samaale iyo Daarood laydhaa midnimada Soomaaliyeed baa ka dhaxaysa. Sidaa awgeed, Laascaanood dagaalka ka socdaay dagaal qabiil maaha. Dadkii deegaanka deganaa oo midnimada Soomaaliya raba iyo hal qabiil oo awood u sheeganaya oo leh Soomaali ma raaci kartaan weeyaan. Maxaanku dhahdaaye dagaalka Laascaano. Sidaa awgeed, beelaha had iyo jeer muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho shirarka kala duwan ku qabta, dadka ku hadlaya dhaqanka afka beelaha Direed ee koonfur Soomaaliya, war walaalayaal, Dir Koonfureedna magaca ha ka dilina, dadnimadu waxayna qaadan karinna dhagahayaga looga daaya. Sababta oo ah Muqdisho Dir Koonfureed ee joogaa ma wuxuu sharciyeynayaa kala go-a Soomaaliya? Waa su-aal. Guurtida maalin walba shaashadaha ka muuqata ee Dir Koonfureed ee Muqdisho degan ma waxay sharciyeynayaan inay Soomaaliya kala go'do? Jawaabtu waa haa. Haddii ayna sharciyeynaynin kala go-a Soomaaliya, meesha dagaalka aada leedihiin Irir Samaaluu khuseeya, Irir Samaale ma khuseeye. Qabiil Dir ka mid ah oo Soomaali waan ka go'nay yidhi oyna go-itaanka iyaga cidi ku qasbin, yaa ku qasbay beesha Isaaq inay Soomaaliya soo raacdo? Maxay dowladda Soomaaliya madaafiic ugu garaaci weyday? War beelaha Dir Koonfureed oo waaqaca meesha ka yaalla waa sidaa. Qodobka labaad, waxaa la sheegayay gobolka Awdal in lagu qaban doono shir la yidhaahdo Irir Samaale, shirkaas oo Nimanka dhaqanka beelaha koonfureed ee Dir koonfureed ku hadlayaay laga rabo inay Somaliland iyo Muuse Biixi u xalaaleeyaan dadka Sool iyo Sanaag inta hadhay dhiiggooda. War miyaan nin wanaagsan idinku jirin beelaha Dir koonfureed dadka afkooda ku hadlow? War ma dad walaalihiinabaa waxaad maxaanku dhaahdaaye xalaalaynaysaa dhiiggooda in la daadiyo? Jawaabta Allaha rabbilcaalamiinka a maalinka aad hortagtaan baad jawaabta ka jawaabi doontaan. Waxaan se baaqalkan uga diraya bulshada reer Awdal, haddaad dhigtaan Boorama gogol loogu tashanayo dadka Laascaanood wixii hadhay in dhiiggooda lagu daadiyo, idinka iyo gacan ku-dhiglayaasha laayay waa ka sibantii, xabba isma dheeridna. Sidaa awgeed annagu haddii aanu nahay dadka caqliga leh, dadka wax kala garanaya, dadka fikirkoodu saliimka yahay ee ka soo jeeda gobolka laydhaa Awdal, bulshada reer Laascaanood ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa walaalahayo. In ka badan 60 sannadood ayaa walaaltinimada iyadu mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid wadajirba aan lahayn. Waxaan leenahay qur iyo qabiilaba waxaan kaga soo horjeednaa waxa maanta idinku dhacay ee adduunku og yahay. Waxa weeyaan waxaan bogaadinayaa garaadku hadalkii uu yidhi ciidan la kala qaado annagu meesha kuma hayno ee gabdhaha yaryar ee u magacaaba ee Raxmo yar iyo maxay iyo maxay iyo gabdhaha yaryar ee magaranaysaa dee kacdoonka aabbayaashoodii raggoodii la laayey magaalada ka saari mayne, haddii la kala baxayo ciidanka ku soo duulay ha ka baxo, waa sax. Waxaan mar walba, maalin walba, saacad walba, sikin walba aan naf iyo maalba la ag taagana dadka xaquudirirka ah ee masaajidadoodii iyo guryahoodii lagu soo doontee lagu duqeynayo reer SSC baanu garab taaganahay. Ummadda la yidhaa Irir Samaale lagu awrkacsanayana waxaa leeyahay waar xadhiggaad qaadeeni mid islaamnimo ma aha, mid soomaalinimo ma aha, mid walaaltinimo ma aha. Khaasatan beelaha Dir koonfureed hadday iyagoo Muqdisho jooga kala go-a Soomaaliya inay u fadhiistaan shirka laleeyahay Booramaa laga gelaya oo Dir koonfureed baa Boorama tegaya, waxaad ogaataan oo aan idin ogeysiinayaa oo aan doonayaa inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dadka koonfur Soomaaliya dega oo dhan waxaa u sheegayaa, haddii ay guurti ku hadlaysa inay matalaan Dir koonfureed Muqdisho ka tagaan oo gobolka Awdal shir u fadhiistaan, ay jabhadda Hargeysa xukuntaay hagayso, Dir koonfureed wuxuu markaa u istaagay kala go-a Soomaaliya. Waa sidaan aqoonsannahay ay tahay.